Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaanu halkii ka sii wadaynaa kitaabkeennii Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya. Waxaanu ku jiray nikaax iyo tawaabicdiisii. Waxaanu ballansanayn bal inaan su-aale iska weydiinno albuyuuc almuxarama, beecyaalkii la xarimay. Waa wax xadidan wey. Beecu asalkiisu waa alibaaxa wey, inta bannaan baa badan, inta la mamnuucayna way yar tahay, way kooban tahay. Mucaamalo kastoo beec oo bini aadam dhexa maray oo la mamnuucayna sabab baa jira loo diiday. Marka asbaabihiina waan sheegnay. Marka haye, yaa bilaabayo oo sababka koobaad sheegi? Nin kastaba sababkii markaa uu xifdisan yahay buu sheegaya asbaabaha loo mamnuucay. Anuu aan idiin bilaabo qaybta koobaad. Waa shay la mamnuucay, sharcigu wuxuu u mamnuucay linijaasatihi, waa nijaaso. Mar hadduu shaygan cayntiisa, cayntaa laga hadlaya weliba cayntiisana daatadiisan hadduu nijaasaya, waxaa jirta mutanajis iyo caynu nijaasa kale, shay asalkiisu daahira oo nijaasoobay iyo shay cayntiisuba ay nijaasta. Maro nijaaso ku dhacday, kaadi baa lagu kaajiyay maradan, lamana dhaqin, waa nijaaso. Ma la iibsan karaa? Haa, waa la iibsan karaayo, qofka intuu gatuu dhaqi. Laakiin bakti meel yaalla lama iibsan karo, maxaa yeele cayntiisaa nijaasa ah. Doofaar lama iibsan karo, cayntiisaa nijaasa ah. Idan markaa shaygan waa la mamnuucay beeciisi, waa linijaasatihi. Doofaarkii baa ka mida, baktigii maytadii baa ka mida, iyo wixii ku saabsan lama iibsan karo, cayntoodii waa nijaaso wey. Cilladaasaa loo diiday. Baktiga waxaa loo diiday in la iibsado, waa nijaaso wey. Shay kastoo cayntiisu nijaaso yahayn lama ogolo. Waa qis calaa dalik. Haye, intifaac ma leh, waa shay aan manfaco lahayn. Oo muxuu yahay? Hal xaboo beriisa iga gad baa tiri, hal mir oo beriisa iga gad, ama hal xaboo masaga galley iga gad baa tiri. Haddii hal xabo mir ma manfacay leedahay? Manfaco ma leh. Saa darteed sharcigu ma ogolo in shayga noocaas oo kale ah in lagaa gado, lama ogolo. Haye, waxaada lahayn, laysa bimilki, walaa tabic maa laysa cindak. Shay milkiyadaadaba aana ku jirin dadka xoolahooda inaad iibiso laguma ogolo, idan haddaan lagu siinin. Waa la mamnuucay shaygan iibkiisa. Limaada? Waa licadami milkiyatika lak, yani milkiyadiisii baada lahayn, idanna uma haysati, idan ma iibin karti. Marka waa mamnuuc wey. Haye, ya bisabab algharar. Ghararku muxuu yahay? Jahaala ku jirta shaygan, xaqiiqadiisi lama ogo, jahaala ku jirta. Marka wuxuu yahay gharar dartii baa loo mamnuucay. Mar hadduu shaygan shareecadu darar qofkan iyo qofkan labaduba midba mid kale inuu dhib gaadhsiiye lama ogolo. Ghararka waxaa la yihahdaa waa jahaalo, shaygan baana mar loo haynin wuxuu yahay, xaqiiqadiisa lama ogo. Waxaa tiri neefkan caloosha cunugu uu ku wadaan kaa gaday. Haddii cunugu caloosha ku wado inuu nolol ku dhalan, inuu bakti ku dhalan, inuu lab yahay, inuu dhadig yahay, war kama hayo. Waa qarar wey, shay majhuul oon war lahayn. Waxaa tiri shimbirtaa duulaysaan kaa gaday, baddan waxaa tiri malayga ku jiraan kaa iibiye. Haddii waxaa weeyaan malayga noocu yahay lama garanayo, adiga qudhigaadu ma keeni karti, ma garanaysi, jahaalo wey, waa qarar, lama ogolo. Laakiin qararka noocaas oo kalea mamnuuc wey. Laakiin qaar la saamaxay baa jira markuu yar yahay, jahaaladu markay yar tahay ama mashaqo iyo culays haddii la yahay la raadiyo ay keenayso. For example, jaakeetka la qabo ee dhaxanta laga huwado, gudaha cudbi baa waxbaa kaga jira, ama suuf baa kaga jira, ama waxbaa kaga jira gudaha. Markaad gadanaysi maadada gudaha ku jirta ma aragti adugu, laakiin waan ogaan haddaad tira waa inaad dilaacisa sooma jaakeetka dilaaci oo fiir, marka mashaqa ku iman meeshaas dhibaato, marka waa la iska cafiyey, lianna limashaqati baa loo cafiyey. Sidoo kale gurigan baad iibsanaysaa, gurigan yani cumqigiisa inta uu qodan yahay iyo material uu ku dhisan yahay ee gudaha inta uu adag yahay war kama haysi. Injineer baa ku warramay, war kama haysi. Haddii la yahay ha la ogaado, ha la qodo, hadda dhib baa ka iman. Marka lilmashaqa qararkaas oo jahaalada lilmashaqa la iskaga daayo. Sidoo kale waxyaabaha la abuurto sida jazarka, baalkan karadka la yihahdo kale, dhulkuu ku jiraa. Beer waxaad abuuran oo karad aad iibsanaysa ama wixii lamidka ah, Haddii inay beertu bislaatay iyo in kale dhulka oo dhan laba iyo saddex xabo oo kala duwan, saddex iyo afar meelood oo kala duwan baa laga qodi. Halkaasa xabad laga soo saari iyadoo bisladii la arko, dhinaca kale xabad baa laga soo saari, dhinaca kale xabad, dhowr meeloodoo kala duwan markii laga soo saaray isku mid hadday noqdaan, khalaas, beertu way bislaataa laleh. Laakiin beertii oo dhan ba ha la qodo haddii la culays. Idan qararka saasoo kale yar ama mashaqada ay ku jirto waa la iska saamaxaya. Haye, maxaa kale? Ya litacabud, yacni shaygan beeciisa waa la diiday, lilcibaada loo diiday. Maxay? Goobtu waa goob cibaado wey, goob mucaamalo iyo beec maaha. Idan masaajid gudihii inaad wax ku iibsatay laguma ogolo, inaad wax ku naadisi oo baadi kaa dhuntay aad ku naadisana lama ogolo, iclaan beec inaad derbigiisa ku dhejisana laguma ogolo. Haddaa wax iibinaysa halkaa iridka bannaanka halkaa ku iibi. Marka saa darteed lilcibaado wey. Aadaanka dambe markuu jumcada aadaanku markuu dhaco waa mamnuuc inaad wax iibiso, laguma ogolo. Idan lilcibaado wey darteed, idan taana saasaa loo mamnuucay. Haye, xaggan haye ya muxuu yidhi? Maxaa tiri? Lilghishi dhe, tarhiibka iska daa. Lilghishi weeyaan, khayaanimo iyo khadaaca ku jirta. Maadadan aad dadka ka iibinaysa qualitigeedu sax maaho, magac kalead u samaysay, waa maaddo qishi. Maalan caanaad iibinaysa, biyaad ku dartay, 1 litaroo caanaad soo qaaday, 1 litar iyo bar biyaad ku dartay, caanaadna dadka oga iibinaysaa, waa qishi weeye. Malab baad iibinaysaa, subag baad ku dartay. Malab baad iibinaysaa, moos baad intaad qastay baad ku dartay iyo sonkor baad ku qastay, waa waxaana sax ahayn wey. Marka waa qishi weeyaan, khaaninimo wey. Raashin dhacsan baa taariikhdiisa intaad tirtirtay baa taariikh cusub ku qortay, jooniyaddii lagu yaqaanay baa intaad ka beddeshay baad mid kala gelisay, qishi weeye. Marka waa khadaaco weeye, rabbulcaalamiin wuu ku daalacanaya. Tusaale ahaan bariisku leeballuu kale leeyahay soo maha? Leebalka ugu sarreeya waxaa lagu yaqaanaa ama jooniyad khaasa ama magac khaasuu leeyahay. Kii u liitay baa intaad magacii ku qortay baad jooniyaddiisii kii u sarreeya ku riday, markaasaa dadkii saa oga gadaysaa, qishi weeyaan. Waa kuu nabigu ninkii raashinkiisu qoyay oo qoyaankii salka mariyey, markuu ag mariyay gacanta geliyey jawaanka, kolkaas qoyaan taaba, ma hada yaa maarata yaa fulaan buu ku yidhi, war maxay tahay qoyaanka? Asaabahu samaawi, samadii baa ku da'day. Afalaa jacaltahu fawqa dacaam buu ku yidhi, likay yaraahu nnaasu, maa kor u soo marin weyday si dadku u arkaan. Man ghashanaa falaysa mina, ninkii qishi iyo khaa'inimo iyo khadaaca la yimaada annaga dariiqadaannada kuma taga. Qishigana maanta aad buu u badan yahay, zaa'id weeye maanta. Magacii oo laisu bedelo, taariikhdii oo la bedelo, waxii oo kale maarata laisku dhex khaldo, maadadii oo maaddo kale lagu rido, aad iyo aad bay u fara badan tahay qishiga. Laakiin rabbulcaalamiin waa ogyahay, in Allaha yaclamu mufsida min almuslix, in Allaha yaclamu almufsida min almuslix. Haye, qishigaa ka mid maxaa kale? Bisababi riba, ribaa ku jirta. Ogaada, ribadu waa cunsur, beec oo dhan riba kuma jirto. Marka sabab riba darteed ayaa loo mamnuucay. Doolarkii iyo Kenyaan shilinkii aad isku sarrifaysaa, hoo iyo hoo waa inay noqdaan. Way kala badnaan karaan, laakiin hoo iyo hoo waa inay noqdo. Doolarkii baad ka qaadatay, waxaa tiri berri imow, lacag Kenyaankii baan ku siinhayaa, ama lacag Kenya ii keen, berri baan doolarkii ku siinhayaa. Lama ogolo, waa ribo wey. Marka mucaamalaadku ku dhaqmahayo ayaa riba, dayn weeye. Markaasuu wax ii soo saar, kullu qardin jara manfaca fahuwa riba. Dayn kastood qof siisi ood wax ka faa'iido, manfacaad ka heshay, riba wey. Idan bisababi riba baa loo diiday. Haye, bacda bisababi ya kuma maqlay aniga, waa dhaga cusla. Bisababi hayri mamluuk, hayri mamluuk nin baa sheegay. Yani waxaa weeyaan waa qofkan shayga muu laha wey, shay aadan lahayn wey. Marka ma soo iibin, maalan dukaankaadii baa lagu yimi, waxaad haynin baa lagu yidhi naga gad. Marka sida adoo haya baad ka gaday, imisaa rabtaa? Intaasoo jawaanoo bariisa. Haye, maxaa kale? Intaasoo sonkora. Hal xabood ka haysina male, lacagtii baad ka urursay. Markaa kadib baad suuqa u kacday ood usoo gadaysa. Lama ogola arrimahaas. Waxaa ka fiican adoo dadka alaabaha haya intaad la heshiisa aad tiraahdo war dad baa ii yimaadee, ma ka gadaa? Idan ma isiin aan alaabta sii gado. Idan hadduu markaa ku siiyo waa okay. Markaa idan qof baad wakiil u tahay. Marka meeqa beriisaa rabtaa? Intaas. Sonkor imisaa rabtaa? Intaas. Hebelka imisaa? Intaas. Wixii oo dhan baad ka qori, lacagtii baad ka qaadi, ninkii baad ayr telefoon u diri, waxaad leedahay alaabta intaasaan gadaye, ninkaasaan waraaq soo siinhayaa, alaabta intaas siiya. Wakiil baad u tahay. Laakiin adoo waxbaba hayna suuqaan u dooni rabaa, lama ogolo.
Haye, maxaa kale? Ya damaan maya, damaan maya, lisababi damaan looma mamnuuca beeca, lisababi alidraari lilghayr, dad kala dhib maarata dhiba ugu jira. Oo muxuu yahay? Laa talaqu rukmaa baa lihi. Marka safarta soo socotaa ka hortegina, safartii alaabtii soo wadaanoo ama xoolihii lasoo wado ama wixii raashinka lasoo wadaad ka hortagta. War waxaa tiri meeshan adhigii iyo wixii, waxaa tiri suuqii wax kam dhahaya ma leh, saa darteed waan idin garanaya, idinka dartii baan u yeelhayaa, xoogaagan aan idinka siiya, iskaga qaato oo iskaga taga meesha. Waad ka soo qaadatay marka, waana been weeyaan, hadde darar weeye, darar baa ku jira. Walidaalika nabigu wuxuu yidhi ninkaas suuqa markuu tago hadduu arko inuu ninkaa khaa'imay, xaq buu leeyahy inuu beeci ka noqdo. Marka waa darar weeye. Ama waxa weeyaan walaa yabic xaadirun libaadin baa lihi, nin ree magaalo jooga nin baadiya uusan wax u gadin. Suuqii buu ninkii baadiyaha keenay alaabta. Daci naasa yarzuq lahu bacdahum bacdan buu nabigu yidhi, dadka Ilaahay baa isku irsaaqaya, faraha ka qaada. Rinka baadiyihii baa alaabtii keen, markaas anaa kuu gadiya, orod aduu iska tag. Isaga wuxuu rabaa inuu alaabta suuqu ogyahay inayna alaabtan ka jirin oo qaali tahay, inuu suuqa ku cuno qabateeyuu rabaa. Dararka lama ogolo, suuqa in la burburiyo lama ogolo oo la hadleeyo. Marka bisababi alghayr, bisababi darar ila alghayr weeyaan. Marka laa darara walaa diraar wey. Ayib, haye, maxaa kale? Ya annahu shaygun waa xalaal wey, laakin yu'addi ila alxaraam. Shaygan maadadaad iibinaysa waa xalaal wey, laakiin xaaraan baa loo isticmaali rabaa. Haddaad ogtahay in loo isticmaalaya kama gadaysa. For example, muxuu yahay? Sonkor baad gadaysaa, qof baa ku yimid, nimankan maaragtay gaalada iyo kuwan khamriga caba ama calaqa sameeya, iga gad buu ku yidhi 10 kiilo sonkora, waxaan rabaa inaan ka sameey. Wuuba kuu sheegayba, khamri baan rabaa inaan ka sameeye, iga gad buu ku yidhi. Waa sonkor oo maadadan in la iibiyo way bannaan tahay, laakiin ninkii hadduuba kuu sheegay inuu shay xaaraama u adeegsanaya ka iibin mayse. Waa nin biraha tumo oo tooriyadii waxaasuu sameeyaa, markaasuu yidhi toorri iyo maarata iga gad iyo waran iyo maxaa hebel baan rabaa inaan kusoo dilo. Ama dukaan waxaad haysataa ama hub aad haysataa, hubka iga gad buu, ree hebel baan col la nahay oo ama risaasta iga iibi, ree hebel baan rabaa inaan maarata kusoo laaye. Marba haddaad og tahay inuu ninka dhibaato geysanayo looma ogol, laguma ogolo, liannahu yu'addii ilaa muxaramin wey, shay muxarama ayuu ku gaadhsiinaya, waa mamnuuc wey. Atacaamul marka asaaskiisu waa xalaal, laakiin haddaad ogaatay timirti baa ka mid a, cinabkii baa ka mid a, zabiibki khamri baa laga sameeya. Marka qofku wuu kuu sheegayba, wuxuu ku yidhi marka saas, haye waxaad dhisay hadhwey baad joogtaa, nin baaba ku yimid oo ku yidhi kaniisad baan ku dhisaya, intaasoo ismiid iyo intaasoo alwaax iga gad. Wuu kuu sheegay inuu kaniisad ka dhisay, looma ogola, ka gedi mayse. Limaada? Lianna tacaawun wey cala alismi baad kula tacaawunaysa, waa iqraar wey. Kaniisaddu inay waxaan ay ku samaynahayn inayba xaq tahay baad iqraar aad u qiraysi wey. Mar haddaad dhismihii aad ka gadaysa laguma ogolo. Laakiin hadduu intuu kaa gada adoona war ka haynin uu markaa deedna uu ku dhisay, taas shaqa kuma lihid adiga. Marka lama ogolo. Gurigii kiradii wuu iga kiree buu, banki ribaan nahay gurigii iga kiree buu, ama gurigan maarata iga kiree, qolalkan khamri baan rabaa meel khamri inaan ka dhigtee oon ku sameeya khamriga, ka yeeli mayse. Guriga kiradiisu asalaan way bannaanta in la kireeyo, laakiin markaad ogtahay in xumaan loo isticmaalahayo lama ogolo, liannahu yu'addii ila maaragtay ila alxaraam. Haye, shay baa jira, waa sheegteen aqlabkooda, waxaa weeyaan shaygan liannahu asharcu laa yactarifu annahu maal, shaygan sharciga umama yaqaanaba inuu xoolo yahay, xoolaba sharciga uma ictibaarinayo, saa darteed xoole kama dhigi karti. Muxuu yahay? Waa lahwigii bahashi wey, muusiqdii iyo waxyaabaha wey, qalabka muusiqda lagu garaaco soo ma taqaanaan, ama turumbooyinka lagu ama waxyaabahaas waxaa weye malaahiga noocaas oo kale sharcigu xoole uma yaqaano. Khamrigii baa ka mid a, xoole uma yaqaano sharcigu, saa darteed kama ganacsan karti, leanna ma sharcigu ma ictibaarininba, leanna waxaan la kala gadanaya waa inuu noqdo wax xoolo ah. Idan muusiqdii la garaacahaya iyo dawankii la garaacahaya iyo durbaankii iyo wixii baa tidhi xool ahaan iga gad, lagaa yeeli maayo. Maxaa yeelay sanamkii baa ka mid a iyo waxyaabahaas xoolo umuusa ictibaarinin sharcigu, lianna sharca laa yacuduhu maalan, sharcigaa maal ahaan u ictibaarininba. Walidaalika ayga iyo qofku ayga hadduu ay aad dishi, ay dad leeyahay, hadduusa markaa ayga ay dad leeyahay haddaad dishi waxba lagaa qaadi maayo. Kolka horeba ay in laga ganacsada lama ogolaba. Marka lama doofaar kuwa dhaqanhayaad ka dishay, doofaar ka baabaysa, waxba lagaa qaadi maayo, sharcigu ma ictibaarinba xoola inay tahay. Marka laakiin hadde waxaa tiri intaad gaalo haysata doofaar intaad erta halaynin, marka dee khatar gal, waa khatar weeye. Kuway ka sheegayeen beri Yurub taasi Meel wuxuu soo maray isagoo lugaynaya ayaa niman meel kalaab intii hortiisa u gogladeen khamrigii, samar waqti iska kulayla, ay khamrigii iyo hilib doofaar isla dhacayaan oo waxay samaynayaan. Markaasuu wuxuu akhriyay xadiidka "Man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadihi" buu. Markaasuu intuu garuur qaatay uu la dhacay khamrigii iyo wixii la dhacay. De intii la qabtay baa irbad 5 sanaa lagu dhuftay oosan dib u soo jeesanayn. Marka maxaa la yihahdaa, munkarka marka la zuulinayo waxaa shardiga munkar ka weyn inuusan imanin. Marka khamri la cabay ama doofaar hilibkii la cunay iyo qof la dilo, muslima la dilo, ayuhuma acdam demban? Yaa khasaaro badan? Idan waa noocaas weeye. Marka baaraka Allahu fiikum. Idan waa muhiim marka qawaacidka noocaasoo kale hadduu qofku barto, beecu wuu kuu sahlanaan, waxyaabaha mamnuuca iyo waxaana mamnuuc ahayn way kuu sahlanaanaysa. Waad kala garan kartaa asbaabaha loo diiday shaygan iyo asbaabaha maaragtay loo waxaynayo baad kala garan kartaa. Waxaanu maraynay xalay, waxaanu u malay inaan gaadhnay walaa'imtiiso xalay mayna gaadhin walaa'imta baanu malayn, ma dhammaynay ya weliba cursi baan ku joognay, wax fara badan baanu soo marray soomahay walaa'imta. Ataasic, waliimada sagaalaad, waliimat lcursi weeye, waa arooska waliimadiisa. Alxadiid 425 can Anas bn Malikin radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabig wuxuu yihi Cabdiraxmaan bin Cawf: "Awlim walow bishaatin", weliimee walow hal neef, walow neef adhi aan Allah ka dhigay weliima bixi. Idan marka halkaana waxaan ka qaadanaya waliimat alcurs inay shay sunno oo mustaxaba ay tahay. Yacni inaad welimayso waa sunno wey, waajib mo sida raajixa waajib mo. Qola waxay dhaheen amarkan wujuub buu ku tusinaya, laakiin jamhuur ahlicilmi waxay dhaheen waa sunno wey. Limaada? Lianna ficilka nabiga asagoon waxbaba gowricin yuu weliimeeyey. Intaa kadib, maa jaa wixii ku soo arooray fii waliimatin akthara min yowmin iyo watacaawuni fii iqaamatiha, in hal maalin ka badan qofku weliime uu samayn karo iyo weliimadii naftirkeeda in laisugu kaalmayn karo, oo hebel waa aroosay, war weliimadaada neefkii aad qali lahayd anaa gadahaya, ku kalena uu yidhaha raashinkii baan bixinaya anugu, ku kalena uu ku yidhaha anna sharaabkii baan bixinaya, ku kalena uu ku yidhaha hoolkii kiradiisa baan kaa bixinaya, in laisugu tago saasoo kale loo kaalmeeyo inay bannaan tahay. Maa jaaa fii waliimatin akthara min yowmin, maalin wax ka badan, iyo watacaawuni, wamaa jaa fi tacaawuni, kaalmihii, fii iqaamatiha, oogitaankeeda. Maalin wax 3 maalmood baad weliimada samaysayba. Maalinka intaad aroos gelin maalin baad dhigatay, habeenkaad aqal gelaysana mid kalaad ka dhigatay, maalinkii ku xigana mid baad ka dhigatay, maalin kaloo kasii dambeeyana 3 maalmood, 4 maalmood ilaa 5 maalmood baad weliimooyin aad samaysay. Xukunkeedu muxuu yahay arrintaas? Adaliil alxadiid 426 can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaal: tazawaja, waxaa guursaday, annabiyu sala allahu calayh wasalam Safiyata ayuu guursaday. Wa jacala, wuxuu yeelay, cidqahaa, xoraynteedii, sadaaqahaa, meherkii buu ka dhigay. Waanu soo maray. Wajacala, maxalushaahidkeena waa halka, wajacala wuxuu yeelay alwaliimata, weliimadeedii, 3 ayaamin, 3 maalmood buu ka dhigay. Weliimadii gabadhaas Safiye ahayd weliimadeeda 3 maalmood buu ka dhigay. Wa basata, nabigu waa goglay, nidacan, wuxuu goglay maqaar ama harag, waxaa loo yaqaana qolaba lahjadooda maqaar qolaa dhahda, harag qolaa yidhaahdaan, magad. Nidacan buu goglay. Jaa'at bihi, ay u keentay, la timid Umu Sulaym. Wa alqaa calayhi, wuxuuna ku riday, aqidan, caano fadhiya, iyo wa tamran buu ku soo riday nabiga calayh isalaatu wasalaam. Wa adcama annaasa, dadkiina wou quudiyey, 3 ayaamin, 3 maalmood buu markaa dadkii siinayey. Rawaahu Abu Yacla Almuusili fii musnadi, walxadiidu xasan. Xadiidkan wuxuuna barahayaa Safiya bintu Xuyay, waa Khaybar nimankii Yuhuudda khaniimada laga soo helay bay ahayd. Nabiga intuu xoreeyey, xornimadkeediina meherkeedii buu ka dhigay, weliimadeediina 3 maalmood buu ka dhigay. Xadiidkeedaa saddex arrimood baa laga faa'iidaysanayaa. Midda koowaad, meherku manfaco inuu noqon karo oo saa maarata cayn inuu noqdo shardi ayn ahayn. Lacag buu noqon karaa, xoolo nool buu noqon karaa, dhul buu noqon karaa, guri buu noqon karaa, gaadhi buu noqon karaa. Intaa waxaan ahaynoo manfaca, Qur-aan qofka la baruu noqon karaa, kitaab diin la baruu noqon karaa, wuxuu noqon karaa xaj la geeyuu noqon karaa, wuxuu noqon karaa wax la yidhaahdo maaragtay intaas noocu doonuu noqon karaa, waxaasoo dhan buu wada noqon karaa. Marka sadaaqu manfaco ay gabadhu manfaco u noqota, misxaf la siiyay noqonaysaa oo lagu meheriyo, kitaab bay noqon kartaa. Waxay dhihi kartaa kitaab Bukhaariya ama 10 xabo oo masaaxif inaad intaad soo gadid masaajidka la geeyaan meherkeyga ka dhigtay, ama 20 xabo oo misxaf inaad keentid, waa suurtagal wey. Ama xajka inaad igeysid ama cumro inaad iisii qaadi iyo wixii lamidka ah.
Idan waa manfacada inuu sadaaqu noqon karo waa laga qaadan. Cidqiga baa kamid, islaamki baa ka mida. Waxaa kaloo ka qaadanayna welimadiina nabigu 3 maalmood buu ka dhigay, 3 maalmood buu welimadeedii ka dhigay. Waxaa kaloo laga qaadanaya welimadeedaas wax hiliba kuma jirin. Muxuu sameeyey? Wa jacala alwaliimata 3 ayaamin wa basata nitaca. Nitac waxaa la yihahdaa magadda, haragga la magdiyo, ama harag lo ha ahaado ama geel ha ahaado ama xoolaha harkahoodoo la magdi markuu magadda yahay, kaasoo kale oo salli camal yahay yuu saa u goglay nabigu. Wa basata nitacan, magad marka harag magada ayuu goglay. Jaa'at bihi Umu Sulaym ay keentay, Anas bin hooyadii baa keentay. Maarata wa alqaa calayhi aqidan wa tamran, wuxuu ku riday nabigu caano fadhiya iyo timir. Waa kaan soo marayna xayska lahaa, waa waxyaaba mukhtalif isku daray. Caano fadhiya, caanaha fadhiya shay maxaa la yihahdaa? Dhaydaqa. Haye, waama iska daa, adu maxaad u taqaanaa? Waama dad baa u joogay, adu ha u turjumin. Adu ma dhaydaq baad u taqaanaa iyo kalbaa? Luqadaada maaha middaas. Maxaa kaloo la dhahaa? Garhoodh. Haye, adu maxaad u taqaanaa caanaha fadhiya weli subaga laga saarin? Kalbaa. Wakaa nimanka. Haye, adigana? Garoor. Haye, adigana? Kalbaa, garoor. Haye xaaji, adigana? Garoor. Maxamed Yare? Garoor. Garoor baad u taqaanaa. Yaa saxsan markaa? Nin wuxuu yidhi kalbaa baa la yidhaahdaa, nin wuxuu yidhi garoor baa la dhahaa, nin wuxuu yidhi dhaydaq baa la dhahaa, nin wuxuu yidhi ya caano fadhiya. Ma caano socdaa jira? Intuba waa hal shay bay ku tusinayaan, laakiin lahjaadka weeye, lahjadeeda lagu kala duwan. Mid la dhihi waa sax ma jirto, qolaba sibay u taqaanaa. Qolo dhihi karta taanada saxsan nagu soo biira, iska ilaaliya reer Mudugga say sameeyeen oo kale. Garoor majority waa gobol, nin kastaba meel buu ka yimid. Xaggee majorada? Maya, isku gobol mahe. Ninba wuxuu meel buu ku dhuftay. Nin wuxuu yidhi kalbaa baa la yihahdaa, laakiin garoorta caanaha markii subaga laga saaro maxaa la yihahdaa? Ha, maya, caanaha ama loo haada ama ari haada markii subaga laga saaro maxaa la yihahdaa? Garoor baa la yihahdaa. Subaga markii ku jirana habakaa. Marka garoortu markii subaga laga saaro wey, markii subaga laga saaraa garoor la dhahaa. Laakiin mar waa halkan baa laga yidhahda middaas, laakiin manaadiqda kale garoortan baa maarata ay ra' ka dhigeen, maarata garoodh iyadoona laga saarina waa la yihahdaa. Meelaha kale saasaa iyadna looga yaqaana. Labaa intay isku qabsadeen ari iyo ari bay dhaheen. Mid ari buu yidhi dha buu akhriyay, midna ari buu yidhi ra' buu akhriyay. Adaa khaldan iyo adaa khaldan, hebel noo geey hebel. War adi maxaa tiri? Anu ari baan idhi, ari oo wuxuu akhriyay ra', midna wuxuu yidhi ari oo dha buu akhriyay. Labadiina waad khaldantiin buu eri weeyaan buu eri, eri baa la dhihi buu, eri weeyaan buu, ari iyo ari toona midna buu yidhi. Marka waa lahajaad weeyaan. Marka aqid caano fadhiyo iyo timir buu nabigu meeshii saantii la goglay ayuu ku riday. Wa adcama annaasa 3 ayaamin, 3 maalmood buu dadkii quudinhayay. Halka waxaanu ka qaadanaynaa inay maarata weliimadu saddex iyo ka badanba la samayn karo. Culimmada qaar baa diidan. Culimmada qaar baa waxay leeyihiin weliimadu hal mid ka badan in la sameeyo ma fiicno. Midda la yidhi hal la ajiiba waa marka koobaad wey. Inta kale talabaad iyo saddexaad inaad ajiibto waajib kuumay leeyihin. Qolaa diidan, qolo kale laakiin way bannaynhayaan. Waxaanu taqriir kusoo qoray: wadahaba bacdu alculamaa ilaa istixbaabi alwaliimati ilaa 7 ayaam, 7 beri in weliime laga dhigi karo culamada qaarkood inay mustaxab tahay ee ku tageen. Wa bihi qaala maarata almaalikiya, qaalat almaalikiya, maalikiyadu saasay dheheen. Madhabka maalikiga 7 beri in xaflad laga dhigi karo ayay ku tageen. Waqad ashaara alimaamu albukhaariyu ilaa tarjiixi hada almadhabi. Imaam Bukhaari kitaabkiisa saxiixa wuxuu ishaaray inuu madhabkaa raajax yahay oo weliimadu hal xaba ka badan laga dhigi karo yuu rajaxay. Muxuuna yidhi? Faqaala, wuxuu yidhi markuu kitaabkiisa baabaysanay: baabu ijaabati alwaliimati iyo wadacwati iyo waman awlama 7 ayaamin. Wuxuu u baabaystay baabu ijaabati alwaliima, weliimada ajiibitaankeeda, iyo wadacwati yeedhitaanka, iyo waman ruux awlama weliimeeye 7 ayaamin, 7 maalmood weliimo sameeyey buu u baabaystay. Markaasaa wuxuu yidhi haddana: walam yuwaqit innabiyu sala allahu calayh wasalam yowman walaa yowmayn.
Nabigu maalin iyo 2 maalmood toona waqti umuu samaynin. Baabkaasuu Imaam Bukhaari uu tarjamaystay. Idan halka waxay ku tusinaysaa inuu rajaxayo in hal maalin ka badan in la samayn karo. Culimadana qaar asagaana u dhow xadiidka, maxaa yeelay waa ka nabiga 3 maalmood inuu dadka quudinay, wa adcama annaasa 3 ayaamin, 3 maalmood buu dadka quudinhayay. Alcaashir, xafladda 10aad, alixtifaalu biciidi miilaadi shakhsi, qofku inuu xaflad u sameeyo taariikhduu dhashay. Maxaa la yihahdaa? Happy birthday miyaa la yihahdaa? Yani qofku waktiguu dhashay, bishii uu taariikhduu dhashay markii la gaadho inuu xaflad sameeyo, xukunkeedu muxuu yahay? Waa alixtifaalu, xafladaysi, biciidi miilaadi shakhsi, qofka wakhtiga uu dhashay loo ixtifaalo oo waqti xaflad loo sameeyo. Amrun waa arrin weeyaanoo laa yajuusu aana bannaanayn, ficluhu samayntiisa ayna bannaanayn, wala alicaanatu calayh, in laisugu kaalmeeyana ma bannaano, walaa yajuusu mana bannaano ijaabatu dacwati ilayhi, yeedhitaanka laisugu yeedhay in la yeelana ma bannaano. Wahiya iyaduna caadatun, waa dhaqan oo min caadaati alkufaari, gaalada dhaqmadooda ka yimid. Yajibu almukhaalafatu calayhim, in la khilaafaana waajiba. Marka taana halkaas inaan isku khaldin baa la rabaa. Maxaa la yidhi? Qofka wakhtiga uu dhashay in loo dabaaldego, xaflad loo sameeyo, keeg iyo waxyaaba la sameeyo, amrun laa yajuusu ficluhu, samayntiisu waa shay aana bannaanayn, qofka inuu sameeyo ma bannaano. Wala alicaanatu calayh, in loogu kaalmeeyana ma bannaano. Oo tiraahdi maanta dhalashadaadi weeyaan, hooyoo lacagta xaflad ku samayso. Ku kale uu yidhahda keegga maan kuusoo sameeye, hoo maarta. Ku kale uu yidhahda maarata anna wax baan kuugu talagalay. Yani in qofkan inuu sameeyana ma bannaano, in loogu kaalmeeyana ma bannaano oo lagu garab istaaga. Hataa haddaadan waxba siinin, ra'yiga samaysa ood ku dhiirigelis oo u lama ogolo, waa mamnuuc. Wala licaanatu caleyh. Waxaa kaloon bannaanayn, walaa yajuusu ma bannaano ijaabatu dacwati ilayh, yeedhitaanka lagugu yeedhay inaad ka aqbashina laguma ogolo, ma bannaano iyadna. Wuxuu ku yidhi niyaho dhalashadaydi happy birthdaydeedi baa la gaadhay, maarata maanta meeshaas xaflad ku qabaaye noo imo buu ku yidhi. Inaad yeeshi ma haddaad yeeshi waa iqraar wey, baatilkan uu samaynaya baad u qiraysaa. Marka walaa ijaabatu dacwati ilayhina ma bannaano. Waa qodob saddexaad. Limaada loo diidayaa? Wahiya caadatun, waa dhaqan wey oo min caadaati alkufaar, gaalada dhaqamadooda ka yimid wey. Muslimiintu mayna aqoonin. Nabi Maxamed intuu noolaa weligii dhalashadiisa ma u dabaaldegay? Saxaabadii ma u dabaaldegeen? Saxaabadii dhalanhayeena islaamka ku dhasheen, jaahiliyadii kuwii ku dhashay iska badaa, saxaabadii islaamka dhexdiisa ku dhasheen, Cabdullahi bnu Zubayr iyo fulaan iyo fulaanaha, wax dabaaldegoy sameeyeen ma jirto. Carruurahoodii umayna samayn jirin. Waa dhaqan gaalada nooga yimid weeye. Wahiya caadatun min caadaati alkufaar, gaalada dhaqamadoodii. Man tashabaha biqowmin fahuwa minhum, qolo ninkay su ekaysiiye oo dhaqankooda qaatay ayaga ayuu ka mid noqonaya. Yajibu almukhaalafatu calayhim, waxaana waajib ah inay la khilaafo caadaadka iyo dhaqanka ayaga astaanta u ah. Waa waajib in la khilaafo, iska daa in la waafaqee, in la khilaafaa waajib ah. Idan markaa waa mamnuuc wey arrintaa. Happy birthday iyo fulaan iyo asagaa raba iyo qofka asagaa waqtigiisu ay tahay, waxba kama jira waxaas. Hadday diin uu qofka muslim yahay, waa inay diintu ku xakamayso. Idan xafladdaana halkaasaa lagu xidhay. Miilaadu shakhsi iyo ixtifaalkiisa waa mamnuuc weeye, lama ogolo. Intaa keliya laguma daynin, daliil kalaa kana inay gaalada la waafaqo inaan la ogolayn. Waa ka daliilka, dhegeysta. Alxadiidu 427, faqad saxa can inabiyi calayhi salaatu wasalaam min xadiidi Thaabit bn Daxaak radia allahu canhu. Wa fiihi, xadiidka waxaa ku jiray: hal kaana fiiha, goobtaa la rabo in wax lagu gowraco uu qofku ku nadray, wathanun, sanam ma yahay, min awthaani aljaahiliyati yucbadu, sanam oo san asnaamtii jaahiliyada lagu caabudo ma yahay halkaas? Qaaluu, waxay dhaheen laa. Qaala nabig wuxuu yidhi: hal kaana fiiha ciidun, goobtaa goob ciid lagu samey, min acyaadihim, meel ciidahoodii iyo ixtifaalaadkooda ay isku samaystaan ma tahay? Qaaluu, waxay dhaheen laa. Qaala nebi markaasa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: awfi binadrika, nadarkaada oofi. Alxadiid rawaahu Abu Daawud walxadiidu saxiix. Yacni nin baa nabiga u yimid saxaabiya, wuxuu yidhi: rasuul Allow, waxaan ku nadray meesha meel heble la yidhaahdo inaan wax ku gowraco, inaan neef ku gowraco, meel hebla inaan wax ku gowracaan nadray. Nabigu su'aalahan buu weydiiyey, wuxuu yidhi: goobtaa aad rabtay inaad wax ku gowracdi, goob nimankii dadkii jaahiliyada ahaa sanam u yaallo oo ay sanamka ku caabudaan ma tahay? Oo ay wax ku gowracahayeen oo wax ku samaysan jireen ma tahay? Waa maya. Maxaa yeeley haddii sanamkoodii ay ku caabudo oo wax ku gowraci jireen, inaad shabahdi baa lagu diidaya, ayagaa sameeyaha samayna wey. Waa mayuu yidhi, meesha wax sanama u yaallo oo jaahiliyadii ku caabudi jireen ma jirto. Haddana nabigu wuxuu yidhi: meel ay ku ixtifaalaan oo ciido ku samaystaan oo sanadkii isku yimaadaan ma tahay?
Haddii la yidhahdo haa, waxa weeyaan waa tashabuh, lama ogolo. Markaas le maya, meelay ciid iskugu yimaadaanna maho, ciidna kama dhigtaan, sanamna u yaallana male, waxay ku gowracaanna male. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi bes kolka orodoo ku gowrac, mar haddayna shaqo ku lahayn gaaladii waxaas. Idan intaa maxaa loo diidahayaa? Tashabuh baa loo diidi. Meel ayagu xaflada ku dhigan jireen, meel ayaga dhaqan lagu yaqaano ay tahay iyo wixii lamidka ah. Sidoo kale xafladdii haddii mar la diiday, dhaqankoodii la khilaafahayo, dharkooda qaabkay u xidhaanna lama ogolo, qaabkay timaha u xirtaanna lama ogolo, qaabkay u socdaanna lama ogolo, qaabkay u hadlaan in loo hadlaana lama ogolo. Totally. Maxaa yeelay qofkan gaalka adaa la rabaa inuu ku soo raaco, aduu mabaadi iyo diin baad aaminsan, taasi waxba ma aaminsano. Saa darteed dhaqankiisa iyo habsocodkiisa iyo hadalkiisa iyo dhar xidhashadiisa iyo qaabka uu timaha u jarta iyo wax xafladihiisa iyo waxaasoo dhan in la taga lama ogolo. Laakiin jiiraan haddaad tihiinoo wax uu ku siiyo oo uu maalin qada kaa bixin ku dhaho, qada uu kaa bixiyo, ama aad wada qadaysaan oo qadaha mubaaxa, wax dhibaataa male. Jiiraan haddaad tihiin ama aad wada shaqaysaan, xoolihiisa wixii markaa daatadooda xaaraamnimaada ku ogeyn, dhib ma leh, wuu ku siin karaa. Nabigaba faras iyo baqal iyo hadiyaa loo keena, baqal baa loo soo hadiyey, niman gaalo usoo hadiyeeyeen, boqorkii markaa jiray maarata Masar joogay usoo hadiyey. Idan xafladdaana waa midda ayadna waxaa weeyaan waa middaa mamnuuca weeye. Alxaadi cashar, xafladda 11aad, alxafalaatu xaflooyin weeye, allatii taasoo tuqaamu maaratay la sameeyo bisha'ni almawluudi aljadiid, cunug cusub oo dhashay dartii, qabla wilaadati, intuusan dhalanin. Ta labaadna waan ku da. Wathaani cashar, xafladda 12aadna, xaflatu dushi zafaaf wax la dhaho, intayna gabadha lala aqalgelin maalmo ka hor inay dhallinyaradu ama wax inti meel la isugu yimaado, ama haween ha aadeen keligood ama isku dhijiraba ha aadeen, in la yidhaahdo xafladdii weyne intaan la gaadhin tu yar baan sii samaysanaynaayo, xaflad maaratay dafish maaratay dushi zafaaf baa la yihahdaa. Cunugii intuusan dhalanin, intuusan cunugu dhalanin, hooyadu inay iska sii ducaysan karto oo ay maaratay xaflad dhigan karto cunugoona weli imanin. Sidoo kale gabadha intayna aqal gelin, waa uur weeyaan hooyadan, inta umulin ka hor bay xaflad iska dhigatay. Bishii sideedaad iyo tii toddobaad iyo tii sagaalaad iyo maraysay bay xaflad dhigatay. Sidoo kale gabadhi intaan taa waa markii uurka tahay wey xaflad loo dhigay. Gabadhi intayna aqal gelinoo maalmo ka dhiman yahay aqalgalkeedii oo abaabulkii wixii lagu jiro baa xaflad yar laga sii hormariyey. Marka maaragtay dushii zafaaf baa la yihahdaa, kolley luqadan kale wax kale u yaqaanaan. Marka labadaa xafladood xaalkoodu muxuu yahay? Su-aasha marka, maa xukmu haatayni alxaflatayni wa amhaalihimaa? Xafladahan gabadha intayn weli aqal gelin maaratay xaflad lasii hormariyo iyo qofkii dumarka ah ee maaratay uurka ahayd intayna dhalin xaflad ay dhigato, labadan xaflood xukunkoodu muxuu yahay? Halkan khada madbaci baa ku jira oo kombyuutarki markaa ama qoraalkii baa khalad ahaa, maaratay qaabku usoo qoray yarkii maaratay kombyuutarayska ahaa. Marka anu waan saxay. Jawaabtu waxaa weeyaan, qaala alculamaa, qaacida kuliyaa lagu siinayo oo ay xaflad kasta aad ku dabaqaysa. Qaala alculamaau, culamadu waxay dhaheen raximahum allahu jamiican, allahu naxariistee, alaslu sida asalka fi lcibaadaat, halkaas filcaadaad weeye, cibaadaad maahe waa caadaad weeye, halkaa caadaad baad ku qoraysaan. Alaslu sida asalka filcaadaati, waxyaabaha caadaadka iyo dhaqanka, alibaaxatu inay bannaan tahay weeye, maa lam takun haddaynan ahayn shicaaran astaan yucrafu bihi lagu yaqaano alkufaaru gaalada iyo walfusaaqu dadka xunun calaamad lagu yaqaano haddayna ahayn. Qaacidadaasuu ku siiyey, qaacidadaasaad ku dabaqaysaa xafladahan la dhiganhaya iyo waxyaabahan oo dhan. Waxaad ku dabaqaysaa asalka caadaadka iyo curfi acraafta dadka. Oo caadaadku maxay tahay? Cuntooyinka la cuno, qaabka cuntada loo cuno, fadhi dhulka in lagu cuno intii la fadhiisto ama meel miis la fadhiisto, dhar xidhashada, hurdada la seexanhayo, alaabta lagu seexda waxay tahay, waxyaabahaasoo dhan waxaa weeyaan waa dhaqan iyo caadaad wey. Wax cibaadaa shaqo kuma leh. Cuntadaad cunaysa haddaad niyooteed waa masale kale, cuntadaad cunaysa iyo noocaad ka heshay ood rabtay iyo fadhiga adoo dhulka fadhiya inaad fadhiga ku cuntaan, jamaacahaan u cuntaan iyo inaad keli keli u cuntaan iyo in inta weel weyn wax lagu soo rido ninba saxan yar uu ku riti iyo inaad hal mar gacanta isla gashataan iyo waxaasoo dhan waa dhaqan wey. Gaadiidka inaad gaadhi raacdi iyo inaad faras raacdi iyo inaad dameer raacdi iyo inaad tareen raacdi iyo inaad diyaarad raacdi iyo inaad lugaynba, waxaasoo dhan waa dhaqan iyo caadaad weeye. Waxyaabaha noocaasa asalkoodu waa ibaaxa wey, asalkoodu waa mubaax, way bannaan tahay weeye. Laakiin laba shardi baa laga fiirinayaa. Kow, Waa inayna astaan iyo calaamad dad gaalo lagu yaqaana ayn ahayn. Shaygan aad samaynaysi ee xafladda ama waxaan aad samaynaysi, shay astaan ama aad xidhanaysi, dharkan aad xidhanaysi, ama qaabkan cuntada aad u cunaysi, ama qaabkan aad u fadhiisanaysi, ama waxaan aad samaynaysi aan cibaadaadkaan ahayn ee caadaadka ah, shay astaan dad gaalo ah ay lahaayeen oo astaan u ahayd hadduu yahay, ama dad fusaaq oo xunxun astaan ay leeyihiin wey. Waa waxaad hadda aragteen qoomuluudka, soo mina arag green bahalka ay leeyihiin ah midabka, soo mina arag ya calankooda, soo maad arag. Marka qamiis calankaa ka samaysan baad xidhatay, kaba calankaa ku sawiran baad xidhatay, waxaad xidhatay maaragtay saacad calankaa leh, astaan weeye. Dad xunxun oo fusaaqa calaamad ay leeyihiin hadduusa shaygaa uusa ahayn, ama kufaar gaalo ah hadduusa ahayn, taa waa qodob wey. Qodobka kale labaad, shayga naftirkiisa hadduu sharcigu diidin, shayganaad dhaqanka ka dhiganaysa sharciga baaba diiday baa uu ku yidhi lama ogolo. Labadaa shardi hadduusa lahayn asalkiisa waa bannaan yahay wey. Marka xafladan gabadha intayn lala aqalgelin loo samaynhayo, haddii un buraanbur loo qaaday iyo gabadha cilaan loo marinhayo iyo dardaaran lala dardaarmi iyo waxyaabaha un hadduu iska yahay, wax dhiba ma leh. Laakiin haddiiba asalkeeda gaalo laga keenay oo qaabkanba xafladaha intaan la gaadhin in wax qaabka wax loo sameeya haddii gaalo lahaayeen, waa dayasho gaalada lagaga dayanhaye. Haye, bishii 12aad baad geedka Christmaska intaad soo gaday baad gurigaada hor dhigatay. Christmas yaa lagu yaqaanaa? Ma muslimiinta lagu yaqaanaa? Soo geed ma jiro astaana oo Christmaska ay leeyihiin kuwan maarata sameeyaan. Geedkii baad soo iibsatay, ama gurigii baad dhex dhigatay, ama iridka gurigaad dhigatay, ama meeshii shaqadii xafiiskii baad dhigatay, ama intii lagu soo hadiyeeyey baad qofkii ka qaadatay. Astaanta ayaa lagu yaqaanaa? Waxaa lagu yaqaanaa Krishtanka lagu yaqaanaa. Christmas geeda inaad qof muslima qaato laguma yaqaano, gaala lagu yaqaana. Marka laguma ogolo inaad soo iibsatay iyo inaad guriga dhigatay ama xafiiskaada dhigatay, laguma ogolo arrimahaas, waa mamnuuc weeye. Marka waxaa xafladaha iyo waxaan dhaqanka waxaa laga fiirinhayaa inayna dad gaala calaamad u noqonin, inay dad xunxun ay calaamad uusan u ahayn, sharciguna inuusan kuu diidin marka horeba, sharcigu inuusan diidin. Intaa haddii aanan lahayn asalkeeda waa ibaaxo wey. Cuntadaa doontay baad cunaysaa, sharcigu hadduusan diidin. Maarata qaabkaa doontaad u cunaysaa. Chinaha waad aragteen bariiska qaabkay u cunahayaan, dhihi maysa gacanta ku cuna geedka joojiya ma dhehaysa. Ayaga curfigooda iyo dhaqankoodii baa sida bariiskay ku cunaan. Adugu baa intaad cuntadaa saxan qaadatay baad gacmaha gashataan Soomaaliya haddaad tihiin. Marka oo dad baa kula yaaba ku dhihi gacmaha ka daayo, qaada iyo wax ku cunu ku dhihi. Qolaba dhaqan bay leeyihiin. Marka waxyaabaha noocaas oo kalea mar haddayna gaalay waxa lagu aqoonin dhib malaba, wax dhibaato ay leedahay ma jirto. Halkaana waxaan kaga soo baxnay xafalaadka. Marka waxaa laakiin maanta aad iyo aad runtii dhib badan ooga jiraa ummadda muslimiinta intii la jebiyey oo gaalo ay ka italroonaatay oo ayaga khilaafkooda laga faa'iidaystay bay gaaladii dhaqankooda u kala tartamahayaan. Xafladaha la samaynhayo oo dhan maaragtay welcome waa qof la soo dhaweynaya xaflad loo dhigi, mid la sagootinhaya xaflad loo dhigi, Christmas xaflad la iska samaysan ama lagala qaybgeli, waxaasoo dhan baa tif ka wada ah. Waxa la yidhaahdo dhalashadii hebel, happy birthday weeyaan, dhalashadiisii weeye, sanad dhammaaday weeye. Hataa sanadka dhammaada inay khudbooyin la akhriyo hataa wax daliiloo ku soo arooray male. Innaga hataa sanadka hijriga dadka qaar baa muslimiinta ad arkaysaa sanadku markuu dhammaado hijriga oo sanad cusub uu bilowdo, khudbooyinka jumcada waxay ku akhrinayaan sanad baa dhammaaday hijriga, mid cusub baa bilowday. Odu muxaasabada ma sanadka markuu dhammaado baad baraarugi? Waxaad xisaabaysa maxay tahay? Dhammaabe tagi sanadkii haddaabaad shayaadiinnimo iyo khayr darro aad sanadka kaaga dhammaaday. Marka waxaa weeyaan sanadkaadu waa intaad adu jirti baa sanad ku ah. Hijri sanadkaadu xisaab ahaan aad ku socotay, laakiin sanadkaadu waa intaad jirti wey baa sanadkaadii. Mar haddaad dhimatina sanad kuuma jiro. Marka inay khudbooyin iyo wax la sameeyo hataa koleta ma soo aroorin, wax soo arooray male. Halka waxaanu kaga soo baxnay xafladaadkii iyo wixii ku saabsanaa. Kadib waxaanu gelaynaa masale kale oo muhiima, alqadaa'u walimaara. Qadihii jaajka uu qofku qaadi noqdo iyo imaaradii iyo madaxtinimo, qofku inuu madax noqdo, ama madaxweyne sare ha ahaado, ama governor ha ahaado, ama maarata senator ha ahaado, ama wixii kale baarlamaan, waa un xukunkii weeye. Qadihii, qaadinimadkii iyo imaaradii iyo madaxtinimadkii. Alxadiidu 428 can Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhum ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa kharaja, hadday baxaan, alaaatun saddex, fii safarin, safar ay u baxaan saddex qof oo muslimiintii ka mid a safar isu raacaan, falyu'amiruu, amiir ha ka dhigteen, axadahum, axadkood mid ka mida amiir ha ka dhigteen.
Wa fii riwaayatin min xadiidi Abi Hurayrana waxaa radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa kaana markuu ahaaday alaaatun saddex, idaa wujida haddii la helo wey, kaanada taama wey, alaaatun saddex fii safarin safar ay ahaadaan, falyu'amiruu ha amiir ha ka dhigteen axadahum axadkood. Rawaahu Abu Daawuud, alxadiidu saxiix. Shareecadeenna islaamka xayaatada qofka bini aadamka oo dhan bay u hagaajinaysaa. Wuxuu nabigu yidhi saddex qof oo idinka idinkama safar haddaad u aadaan, mid ka mida amiir ha idiin noqdo. Maxaa la diidi? Umuurtoodu inay isqaqabsadaan oo iskhilaafaan, halkaan marra iyo intaan marra iyo maya aan nagaano, laga yaaba qoloba inay ku dhufto. Laakiin hadduu nin talada u hayo, ninka amarkiisii qaadanaya. Laakiin saddexdooda hadduu ninba geesi ku dhufto, mid wuxuu dhihi maanta aan iska nagaano, midna wuxuu dhihi maya aan gaari raacno, mid kalena wuxuu dhihi maya tareen aan raacno, way ku kala tegayaanba meesha, waaba lagu kala tegi. Laakiin haddii amiir samaystaan ninka xukunkiisa oo ay adeecaan wixii aan macaasi ahayn. Marka saddex qof baa layidhi safar haddii aadaan mid amiir ha u noqdo. Arrinta innaga Soomaaliya ma ku dhaqannaa? Safar baan isu raacaynaa Nairobi, meel heblaan u safraynaa, war hebelow adu mas-uul noo noqon lama dhahay oo un la wada yaacayo. Marka ninba meel buu talada ku dhufan, lama ogola arrimahaas. Marka xayaatada bini aadamku kama soo hadho nidaam iyo kala dambayn, haddii kale fawday noqonaysaa, fawdo ayay noqonaysaa. Marka saddex qof buu nabigu yidhi haddii la helo safar aaday, midkood amiir ha ka dhigteen oo ha hogaamiyo, kuwa kalena ha adeeceen. Intaa kadib haddana baabu karaahiyat alxirsi, dadaalkii karaahiyanimadkeeda iyo nacaybkeeda lagu dadaalo cala alwilaayati iyo wa dalabiha, qofku inuu madax noqdo, inuu raadiyo dalabkeeda, karaahada waxaa ku soo arooray nacaybkeeda iyo xumaatadeeda. Maaratay karaahiyat alxirs, xirsigu waa dadaal, inuu dadaalo cala alwilaayati iyo wa dalabiha, raadinteeda, dalabkeeda, wilaayadii ama madaxweynenimaad u tartantay ama baarlamaan ama jago kale, inaad madax noqotay baad u sacyaysood ku dadaashay. Marka waxaa weeyaan arrintaa shareecada islaamku way ka digtay. Alxadiidu 429 can Cabdiraxmaan bni Samurata radi allahu canhu qaal qaala lii, wuxuu ii yidhi rasuululahi sala allahu alayh wasalam: yaa Cabdiraxmaan ibnu Samura, Cabdiraxmaan ibnu Samurow, laa tas'al ilimaarata, madaxtinimo dadka ha weydiisanin, madax iga dhigta idoorta ha dhihin. Maxaa yeelay fa innaka adigu in ucdiitaa madaxtinimadka haddii lagu siiyo can hayri mas'alatin, adoona weydiisanin, dadka hadday kula soo maagaan oo ku dhahaan khayr baan kugu tuhumaynaaye niyona hogaami, ucinta calayha, waa lagu kaalmaynhayaa, Ilaahay baa kuu kaalmayn oo kuu garab istaagi. Wain ucdiita, haddii madaxtinimadkii lagu siiyo can mas'alatin, su'aal aad weydiisatay baa lagugu siiyey, wukilta ilaahay, ayadaa lagu tala saaranhayaayo Ilaahay garabkaaduu ka baxayaa. Muttafaqun calayhi. U fiirsada, dadka ha weydiisanin buu nabigu yidhi, imaaro iyo madaxtinimo ha yaraato ha weynaato, dadka ha weydiisanin oo ha dalbin baa lihi adugu. Markaasuu nabigu cillad buu u sheegay. Maxaa yeelay haddii adoona raadsanin lagula soo doonto ood ka aqbashi, Ilaahay baa kuu guulaynoo Ilaahay baa kuu kaalmayn. Limaada? Lianna maada dalbaninoo dadkii baa kula soo doonto oo khayr bay kugu tumhayeen, waa lagu kaalmaynoo Rabbi baa kuu kaalmayn. Laakiin haddaa madaxtinimadkii ku qaadatay su'aal aad dadkii weydiisatay, tartan aad u gashay, maaragtay suxulduubaad u samaysay, xoola aad ku bixisay, haddii aad ku heshay garabkaadaa laga bixi. Min hunaa buu Imaamu Nawawi masaladan wuxuu ka istimbaadsaday arrin cajiib uu ka soo saaray. Wuxuu yidhi qof imaarad dalba in la siiya waa mamnuuc. Limaada? Lianna waa qof aan Ilaahay u kaalmaynaynin weeyaan. Qof hadduusan Ilaahay u kaalmaynin oo garabkiisa uu ka baxayna waa faashil buu yidhi. Haddii Ilahay hadduusan kuu kaalmayn ma guul baad gaadhi? Lana guusha aad gaadhaysa waa kaalmo Ilahay baad ku gaadhaysa iyo tawfiiq min Allah. Haddiiba lagu yidhi haddaad raadsatay Ilahay baa garabkaada ka bixi, inteed guul ka keeni? Mar haddiiba garabkiisa laga baxay buu yidhi, maaragtay laa yastaxiqu wilaaya buu yidhi, wilaaye ma muto. Waa nin Ilaahay garabkiisa ka baxay oon fiicnayn wey, waa qof aana fiicnayn buu noqonhayaa. Saa darteed wilaaye looma dhiiban karo. Nin aad og tahay oo daro walba aan ahayn gaadhiga keen aan kaxayn hadduu ku dhamay aad u dhiibi waa maya, leanna maba yaqaanaba. Nin Ilaahay garabkiisa ka baxay wilaaye looma dhiibayo. Innagana maanta waad aragteen waxa ka dhacaya, lacagta lagu bixinayo, waxa lagu samaynayo. Alxadiid 430 can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: samictu rasuul Allahi baan maqlay sala allahu alayh wasalam yaquul isagoo leh: kullukum dhammaantiin raacin baa tihiin, kuwa wax ilaaliyo raaciyiina, wa mas-uulun waa la weydiinayaa can raciyatihi, raciyadiisii cidduu mas-uulka yaha la weydiin. Alimaamu madaxweynihii raacin wey, wa mas-uulun waa la weydiinaya can raciyatihi, raaci weeyaano ummadaasuu ilaaliyaa. Wa mas-uulun waa la weydiinaya can raciyatihi, raciyadiisiina waa la weydiinaya. Warajulu ninkii raacin weeyaan mid ilaaliya fii ahlihi, Ehelkiisa oo zawjadiisi iyo carruurtiisi buu raaci u yahay. Wa mas-uulun can raciyatina, waa la weydiinayaa. Waalmar'atu, qofkii dumarka ahaa, raaciyatun weeye fii beyti zawjiha, zawjkeeda gurigiisa ayay raaciyad u tahay inay ilaaliso xoolihiisi iyo carruurtiisi iyo waxa inay ilaaliso. Wa mas-uulatun can raciyatiha, raciyadii wixii loo dhiibay mas-uuliyaddeedana waa la weydiinayaa. Waalkhaadimu, shaqaalihiina raacin weeye fii maali sayidihi, sayidkiisa xoolihiisa ayuu raaci u yahay. Wa mas-uulun can raciyatihi. Nabigu muxuu ku soo gabagabay: wa kullukum, dhammaantiin, raacin weeye, wa mas-uulun can raciyatihi. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Idan hal qof oo ka baxsanaya meeshaa ma jirto. Mas-uuliyaddu haba kala weynaato. Aabbaa tahay, carruurtaada iyo zawjadaada iyo gurigaada mas-uul baad ka tahay, waana lagu weydiinhayaa. Mas-uuliyaddaas meeshaad dhigtay baa lagu weydiin. Islaanta intaad iska guursatay inaad iskaga tagtay lama ogolo. Intaad khudba siraysatay inaad duurka iska aadda laguma ogolo. Taharub can almas-uuliya. Haddaad gabadha aada biili karin, bannaanka ka mar gabdhaha. Allahuma inaa iyadu ku tiraado anaa isku filan oo iyadu saa uga tanaasusho, waa masale maaragtay kala wey, oy tiraahdo anigaa isku filan. Laakiin inaad arrintaas aad qaabka u khadaacaysa lama ogol. Marka mas-uuliyadda qof kastow meesha aad kaga jirta, shaqaalaad tahay, mas-uul baa tahay, waxbaa laguu dhiibay maaragtay. Qof kasta waxa uu hayuu mas-uul ka yahay. Qofka dumarka gurigay joogta mas-uuliyad bay ka tahay, zawjkeeda gurigiisi iyo carruurtiisa mas-uul ooga tahay iyo xoolihiisa. Alxadiidu 431 can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaala qaala rasul lah wuxu yuri sal allahu aleyh wasalam: in Allaha alla saa'ilun, alla wuxuu weydiinayaa, kula raacin, qof kasta oo wax ilaalinhaya, cama starcaahu, wuxuu raaci oo maarata looga dhigay. Ilahay wuxuu ooga dhigay qof kasta raaci baa laga dhigay, wixii raaci looga dhigay baa la weydiin qiyaamada. Ilahay baa weydiin xafida inuu ilaaliyo shaygaas am dayaca, inuu dayacay mas-uuliyaddaas waa la weydiin. Xataa yus'ala arajulu, ilaa ninkii laga weydiiyo, ama xataa yas'ala haddaa musame ka dhigtay, ilaa uu alla ka weydiiye arrajula ninkii can ahli beytihi buu weydiinayaa, carruurtiisii, zawjadiisii, biilkoodii, nafaqadoodii, mas-uuliyaddoodii baa la weydiinayaa asaga. Rawahu Ibn Xibaan walxadiidu xasan. Idan Ilaahay qof kasta raaci buu ka dhigayoo waxbuu u dhiibay, wixii u dhiibayna waa la weydiinayaa inuu xifdiyey inuu dayacay, labadaa mid un wey. Ilaa ninka uu ka weydiiyo gurigiisa, dadkiisa, ehelkiisa uu weydiiyo o yidhaha zawjadaadii iyo carruurtaadii maxaad mas-uuliyaddoodii. Intaa kadib baabu tarhiibi, cabsigeliskii, min tawalli suldati, sulda iyo madaxtinimo in la tawaliyo, iyo walqadaa'i, qada iyo qaadi in la noqdo, cabsigeliska ku soo arooray, iyo walimaarati, madaxtinimadkii, iyo wamaakii yukhshaa loo cabsado calaa man ruux lam yaqum aana u istaagin bixaqihaa, madaxtinimadkii iyo mas-uuliyaddii xaqeeda qofkaana marinin, cabsida loo cabsanayo, duuna alqaa'imi bihi, laakiin qofka u istaagay faa'iido badan bay leedahay. Madaxtinimadka saa laisu cabsiinayo qofka ku xadgudbay weeye, laakiin qofku hadduu cadaalad sameeyo siday tahay uu dadka ugu maamulo, darajaadka waaweyn qiyaamada ee ugu fiican baa la geynaya. Sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dillahu, yowma laa dilla ilaa dilluhu. Marka maxaa ku jira? Waxaa ku jira imaamun caadilun, imaam caadil ah oo xukunka uu qabtay dadka sidii Ilaahay maaragtay u amray u fuliyo wey. Marka suldada inaad sulda tawalido madax noqotay cabsigelisa kusoo arooriyo digniinta, iyo inaad qaadi noqotay digniinta kusoo aroortay, iyo inaad madaxtinimo noqotay, iyo qofka aana xuquuqdeeda u istaagin cabsida loo cabsanaya halaag inuu ku dhaca looga baqayo, laakiin duuna alqaa'imi bihi, laakiin qofka u istaagay dhib male oo isaga ka soo baxay. Alxadiid 432 can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yihi: man waliya ama man wuliya, majhuul iyo musama laba waa laga laqmayn karaa. Man wuliya, ninkii la tawalisiiyo alqada'a qad oo qaadi ninkii laga dhigo, ama man waliya alqadaa, qadihii ninkii tawaliya oo qaadi noqdayo jaaj, aw jucila la yeelo qaadiyan qaadi laga dhigo, bayna annaasi dadka dhexdoodii baa qaadi looga dhigay, faqad dubixa, ninka waa la gowracay, bikayri sakiinin, toori la'aan, mindi la'aan baa qofka lagu gowracay. Rawaahu alarbacatu ila anasaa'iya walxadiidu xasan. Ninka qaadi laga dhigo waa shakuraawi inay qaadi uu yidhiyo inuu maarata man weliya inuu yidhiyo maarata aw jucila uu kale maarata shakuraawi. Almuhim waa qofka ummadda qaadi looga dhigo, qofka mindi la'aan baa la gowracay. Mindi la'aan baa la gowracay maxay tahay macnaheedu? Culimmadu waxay leeyihiin macnaha ugu munaasabsan, shayga markii mindi lagu gowraco afaysan durba nafti baa ka bixi, waa looga raaxaynaya, mindidii baa durba kala jari. Laakiin ciijin haddaad ku dishay ka warran oo mindi aada ku gowricinba cunahaad qabatay, Yani rafaad iyo silac weeye. Idan qofka dadka qaadi looga dhigay waa qof mindila'aan, neef mindila'aan la gowracay, dhibaatada la marinayo, dhibka uu marhayo, xanuunku marhayo oo kale uu ninkaana mari. Waxaa kaloo culimmadu leeyihiin waxaa weeyaan waa bayna annaarayn buu joogaa, addunya iyo walaakhira. Adduunkiina waa dhibaatay leedahay oo dadkii baa ku qabsan oo cadaalad noomaadan samaynin oo kan baa ay ku dhahayaan, ama dulmi baad samaynba. Aakhirana dee ciqaab baa kaa horraysa haddii aad sidaa tahay oga soo bixi weyda. Marka shay mindila'aan la gowracay dhibka uu mudanayo baa ninka qaadi dadka looga dhigayna dhibkaasu mudanaya, dhibkaasu mudanaya. Marka waa mas-uuliyad adag weeye. Haddana waabaad aragteen, waa loo tartamiba. Alxadiid 433 can Burayda bni Xusaybin Alaslami radi allahu canhu can inabi sal allahu aleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: alqudaatu, ragga qudaadda ah. Qaadi af Soomaaliga maxaa lagu yidhahdaa? Lana qaadi waa af carabi weeyaan. Qaadi maxaakim baa la dhihi, xaakimna waa af carabi. Maxaa la dhihi sheekh? Qaadi maxaa la yidhahdaa af Soomaaliga? Ya garsoore, garsoore waa sax wey, garsoor. Marka garta ayuu soore, bimacnaa gartuu maamuusaya wey, gartuu qaadaya wey. Garsooruhu waa noocaas wey. Marka waa garsoore wey, sax. Khayr Allah, waa kelimadaas af Soomaaliya. Alqudaatu qudaadii alaatan, garsoorayaashu alaaatun waa saddex sinfi wey, saddex weeyaan. Waaxidun mid fi ljannati jannuu gelaya, wathnaani labana fi naari ba ahaanayaan. Waaba saddexdaas sinfiba garsoorayaashu, midna jannuu geli, labana naar bay gelhayaan. Macnaheedu thuluthaan baa naarta geli. Fa ama aladii kii fi ljannati jannada ahaanaya, fa rajulu nin weeyaan, waa garsoore weeyaan, carafa gartay alxaqa, xaqii buu yaqaana oo gartay, faqadaa bihi waa ku xukumay, kaa jannaduu geli. Ka labaadna waa rajulu nin weeyaanoo carafa alxaqa, xaqa gartay oo fajaara dulmi sameeyey, fi lxukmi xukunkii jawr iyo dulmi ku sameeyey, fa huwa fi naari buu ahaanaya. Xaqii waa yaqaana laakiin dadkuma xukumin, laaluush buu qaadan, wuu maarata eexanaya, reebel buu xaggu u leexanaya, fa huwa fi naari, kaa naar buu ku jiraa. Ka saddexaadna waa rajulu nin weeyaanoo garsoore, qadaa wuu xukumaya linaasi dadka calaa jahlin, wax aqoona uu leeyahayba ma jirtaba, dadkiina wuu garsooraya, fa huwa kaa fi naari, naartuu ahaanaya, jahligu dadku maamulayo. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wabn Maaja, walxadiidu saxiixun ligayrihi. Saddexdaas sinfi weeyaan qudaadu, garsoorayaashu waa saddexdaas sinfi. Hal mid baa jannada ka geli, labada kale naar bay gelhayaan. Waa ninka xaqi yaqaana, siday ahaydna dadka ugu xukumay, ninkaa jannadu geli biidni ilbaari. Midna xaqi buu yaqaanaa laakiin dulmi buu sameeye, xaqii kuma dhaqmo. Midna jahli buu dadka ku xukumiba, labadaasna naar bay gelayaan. Idan khuduurada ay leedahay bay ku tusinaysaa. Marka haddaada adaa is ogay, haddaada garsooro quman aadan noqon karinoo cadaalad wax ku maamula, iska ilaali, ha u dhowaanin. Laakiin haddaad tiraahdi maanta adduunya weeyaanoo waxba igama gelin, waa dhibaato badan baa maaragtay yaa aakhiro yaa kaaga dambaysa. Alxadiid 404 maaragtay wa 34 can Cawf ibni Malikin radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: in shi'tum haddaad doontaan, anba'tukum waxaa idinka warramaya can ilimaarati, madaxtinimo iyo wamaahiya waxay tahay baan idinka warrami haddaad rabtaan buu nabigu yidhi. Imaaradii iyo madaxtinimadkii iyo suldadii baan idinka warramay waxay tahay. Cawf ibnu Maalik baa wuxuu yidhi: fanaadaytu waan dhawaaqay, biaclaa sawtii, sawdkayga midka ugu dheer baan ku dhuftay buu yidhi. Waxaan idhi yidhi: wamaa hiya yaa rasuula allahi, rasuul allow, imaarada iyo madaxtinimadku sha'nigeedu muxuu yahay? Qaala nabigu wuxuu yidhi: awaluha, awalkeeda hore, malaamatun, waa dagaal weeyaan. Awalkeeda hore waa dagaal, cadaalad naguma maamushi. Hadduu markaad shaqadiisa u qabatay waxa lagu bilaabay waxba nama siisi, xukunkaadu ma fiicno, dhib badan baad keentay, markaaba dagaal baa lagu bilaabay. Awaluhaa malaama, awalkeedu waa dagaal. Wa thaaniha, qaybteeda labaadna, nadaamatun, waa shallayto wey. War balaayadan maxaa kuu dhiibay, waad ka shallaytoonba. War waxaan oo qaxara iyo qayladan dadkan iyo dhibaatadooda maxaaba kuu geeya, waa nadaamo iyo shallayto wey. Wa thaalithuhaa, qaybteeda saddexaadna oo aakhira ana, cadaabun yowma alqiyaamati bay noqonaysaa, ilaa man cadala, qofkii cadaalad sameeya mooyaane, kaa asaga waxaa weeyaan wanaag badan buu helayaa. Wa fii riwaayati waxayd min xadiid Abu Hurayra radi allahu canhu qaal qaala rasul lah ba wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam: alimaaratu, madaxtinimadu, awaluhaa, awalkeeda, nadaamatun, waa shallayto wey. Wa awsaduhaa, dhexdhexaadkeedana, kharaamatu, dayn, kharaamo iyo culays weeyaan. Wa aakhiruhaana cadaabun yowma alqiyaamati wey. Rawahu Dabaraani walbazaar walxadiidu xasan. Idan madaxtinimadku saddex buu nabigu u qaybiyey. Qaybteeda koobaad waa dagaal weeyaanba, dadkii baa kula dagaalamiba, waxba nama siisi, kan weeye, intay ka baxday cadaaladu waa maamush, waa dagaal joogta aad yaa lagula geli, lianna dadka o dhan lama wada raaligelin karto.
Rida naasi gaayatun laa tudrak ba bini aadamka raadinimadkiis Ilahay baa la raadigelin karaa mooyaane bini aadam lama raadigelin karo. Idan mid haddaad wanaag u samaysay, kii kalaaba ka dhex arki samboor. Marka waa dagaal weeye awalkeedii, dhexdhexaadkeedana waa nadaamo wey, war waxaan haddaa saa u ogaan laha umaba dhowaadeenba. Aakhirkeedana waaba cadaab yowma alqiyaama wey. Ama riwaayadan kale, awalkeedu waa nadaamo wey, waad ka shallaytoon markaad ay kugu qayliyaan oo dhibkeeda aad aragtay, war maxaa kuu geeye baad waad ka nadaamoonaysaa, shallayto. Awsadkeedana waa qaraamo wey, dayn iyo culays iyo waxan bixi iyo xaggan iyo xamaalo aad qaadi, culays iyo qaraamo iyo kharash iyo maarata deymo iyo maarata culays badan bay dhexdeedana leedahay. Aakhirkeedana waa cadaab yowma alqiyaama markaad tagtay, ilaa man cadala. Laakiin qofka cadaaladda sameeyey asagu waxaa weeyaan meel fiican buu helayaa. Laakiin imisa cadaalad samayn? Waxaa maanta laisku dilaba qofkii kaama xoog badno, kaama caqli badno, kaama cilmi badno, laakiin shaatigii dowladda iyo suldadii dowladda uu hayay ayuu qaab khaldan u isticmaali oo marka adiga iyo shacabkii uu ku dili. Yacni shaatigan dowladda ay u siisay iyo mas-uuliyaddan loo dhiibay inay dadka loogu khidmeeyaa loogu talagalay, in dadka lagu gumaado looguma talagelin. Marka Afrikaanka waad aragtay iyo caalam alcarabi, suldada maalinku gaadhuu bilaabi marka inuu dadkii wixii o dhan uu wada gumaado oo wada baabiyo, waana arrin aan sax ahayn. Alxadiid 435 can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: inakum idinku haddaad dad tihiin bashar iyo bini aadam iyo muslimiin, sataxrisuuna waad dadaali doontaan cala alimaarati, madaxtinimaad ku dadaali doontaan, madaxtinimaad ku tartamaysaan weeyaan. Xirsi iyo dadaal iyo suxulduub baad u gelaysaan imaarada iyo madaxtinimadka, ama ha ahaado madaxweynihii kore ama qaybo ka mid ahaato. Wasatakuunu waxay noqon doontaa nadaamatan, shalayto, yowma alqiyaama, maalinka qiyaamada, laakiin shalaytay noqon doonta. Ninkii u suxulduubayo oo qiyaamada markaad tegti culayska ay leedahay markaad aragti waad ka shallaytoonaysaa. Fa nicmat almurdicatu, mid wax nuujisaa yaa nicmo leh, almaqsuusu bilmadxi waxaa weeyaan alimaara wey. Wa bi'sat alfaatimatu, mid wax gudhisana ayaa baas looho madaxtinimadka waa. Rawaahu lbukhaari. Yacni nabigu wuxuu sheegay, waana dhacday arrinkaa nabigu uu sheegay, sataxrisuuna, inakum sataxrisuuna cala alimaara, madaxtinimadkaad ku dadaali doontaan oo ku tartami doontaan. Wayna dhacday had oo laisku qaqabsaday oo muslimiintu isku laayeen. Waxayna ahaan doontaa nadaamo qiyaamada markaad gaadhina waad ka shalaytoon, shalayto iyo xasro iyo maxaa kuu geeyaa, laytani haddaan ogaan lahaa wey. Fa nicmat almurdica, mid wax nuujisa imaarada u fiican. Oo wax nuujisa maxay tahay? Markaad xukunka ku jirta ixtiraamka dadka ka heli iyo maaragtay suldadaas iyo dhaqaale iyo waxyaabahaas. Murdica tu wax nuujinaysa camal wey. Yani waxaa lagu shabahay cunug hooyadii naaskiisa ay nuujinayso, yani cunuga hooyadii naaska caanuu ka helaya. Idan suldadii adduunka aakhira inta bal aakhira iyo adduunka waxaa weeye murdica wey, way ku nuujinaysaayo dhaqaale iyo jaah iyo ixtiraam iyo fulaan iyo nicmadaasaad ka helaysaa. Wa bi'sat alfaatima, mid wax goysana ayadaa u baasay. Oo maxay tahay? Aakhira markii la tago ama lagu casilo wixii nicmada qurqurinaysa, markii lagaa casilo oo lagaa caydhiya shaqadii, haddee culayskii iyo dulmigaa samaysana wuu ku dul saaran yahay, wixiina weyda wey. Aakhira markaa tegtina kasii daran baad. Idan markaa cunuga isagoona ka boganin ama wakhtiga la gurin jiray aana gaadhin, haddii hooyadu naaska ay u diido, haddee waa waxaa weeyaan culays iyo bu'si baa ku dhacay. Ninkana saasoo kale ba jagaduu haya haddii laga casilo ama aakhira markuu tago culayskay leedahay iyo dhibaatadeeda ayuu arkaya. Saasoo markaa bi'sat almurdicatu maarata nicmat almurdicatu wa bi'sat alfaatimatu noocaas wey. Alxadiid 436 can Abi Umaamata Albahiliyi radi Allahu canhu can inabiy sal Allahu alayh wasalam annahu qaala, wuxuu yihi nabigu: maa min rajulin, nin ma jiro, yeli mas-uul ka noqda amra casharatin, 10 qof iyo famaa fowqa dalika, 10 qof iyo wax ka badan qof mas-uul kama noqdo, ilaa hadduu noqdo atallaaha, Allahda marka lafduljalaal waa mafcuul wey, atallaaha caza wajalla, Ilaahay buu u imanhayaa qiyaamadii maqluulan asagoo marka atallaaha caza wajal, Ilahay buu u iman maqluulan asagoo la xidhay yowma alqiyaama, yaduhu gacantiisa ilaa cunuqi ay ku xidhanta, gacmihiisi baa luquntiisa lagu xidhahayaa. Fakuhu waxaa xadhiggaa ka fakin biruhu, wanaagguu samayn jiray, aw amase awbaqhu waxaa halaagi ismuhu, dembigiisi. Awaluhaa, imaarada iyo madaxtinimadku awalkeeda malaamatun waa dagaal, wa awsaduhaana nadaamatun wey, wa aakhiruhaana khizyun, dulli iyo cadaabu yowma alqiyaama. Rawaahu Axmed watabaraani walxadiidu xasan. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, 10 qof qof mas-uul kama noqdo iyo wax ka koreeya, iska badaa madaxtinimadkii weynayda, 10 qof iyo wax ka badan qof mas-uul uma noqdo.
Ilaa qiyaamadii buu imanhayaa, Ilaahay buu la kulmay qiyaamadii asagoo gacmihiisa luquntiisa lagu xidhay. Gacmahaadiibaa intii la odhay halkaa lagaa gelinaya, lagu xidhayaa barta asagoo ku xidhan ayaa la keenayaa, gacmihiisa iyo cunihiisa isku xidhan yihiin, luqunta halkaa loogu xidhay. Markii saa loo keeno laba mid umuu noqonayaa: nin xukunkiisa cadaalad ku samayn jiray inuu ahaa iyo nin dulmi samayn jiray, labada mid muu ahaa. Haddii cadaalad uu samayn jiray, birigii iyo wanaaggii baa xadhigga ka furi. Fakahu waxaa furi biruhu wanaaggiis, wanaaggii uu xukunkii ku samayn jiray baa xadhig gacantii iyo luquntii isku xidhneed kala furaya. Aw amase awbaqahu waxaa halaagi ismu. Ama hadduu faajir ahaa, xumaan samayn jiray, ismigii iyo dembiguu geli jiray baa halaagahaya oo ku tuuraya naar iyo xumaan ku tuuraya wey. Marka waa labadaas wey. Ninka madaxda noqda, ilaahu may suldadiisu meel yar noqoto oo jiif muu ahaadaba, aakhira markuu tago gacmihiis iyo cunahoo isku xidhan baa la keeni. Nin cadaalad samayn jiray hadduu yahay, cadligiisi baa ka furahaya. Hadduu dulmi samayn jirayna, dulmigii baa godka ku ridaaya oo aakhira ku ridi. Awalkeeduna waa marka saasuu nabigu. Alxadiidu 437 can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can nabi sal Allahu aleyh wasalam annahu qaala, nabigu wuxuu yidhi: weylun, halaag ama ciqaab ama cadaab ayaa lilumaraa, kuwa madaxda halaag iyo ciqaab baa u sugnaatay ee cadaaladda aan samaynin wey. Weylun, halaag iyo cadaab ayaa lilcurafaa, jiifafka. Cariif, jiif, jiif baanu hadda inagu garanaynaa, ama sheekhulqabiila dheh ama uwaas dheh ama garaad dheh, halaag baa u sugnaaday. Weylun lilumanaa, kuwa la aamino oo carruurta agoonta xoolahooda loo dhiiba ama meel loo dhiiba, maal iyo wax loo dhiiba la aaminay, halaag baa u sugnaaday oon siday ahayd aan u bixinin. Markaasaa nabig wuxuu yidhi: layatamannayanna, waxay tamaninhayaan aqwaamun qola yowma alqiyaama, maalinka la gaadho, anna dawaa'ibahum, timahooda dambe, kaanad inay ahaato mucallaqatan, mid lagu xidhay, bithuraya, xidigaha mid laga soo xidhay, yatadabdabuuna, ay maaratay ay lalman hayaan, bayna asamaa'i waalardi, samada iyo ardada dhexdooda ay lalman hayaan, oo walam yakunuu ayna ahaanin camiluu kuwa camal falay calaa shayin, kuwa madax meel ka noqday. Wa fii riwaayatina wa annahum lam yaluu camala, camal ayna tawaliyin. Rawaahu Axmed wabn Xibaan walxaakim walxadiidu xasan. Xadiidkan waa aydan waa khatar wey. Weylun lilumaraa, halaag baa u sugnaaday umarada, waa kuwaana cadaaladda samaynaya. Amiirhadi waa nin meel madaxa ka. Weylun lilcurafa, cariif waxaa la yihahdaa, idinku qaabkaa doontaan ku tafsiiriya, cariif waxaa la yihahdaa dowladda iyo qabiilkan qofka u dhexeeyaa la yihahdaa, oy dowladdu had iyo jeer ka waraysato. Muxuu noqon yacni reerkan odayga horjoogaha u ah ee dowladda iyo reerka u dhexeeya, oo dowladdu asaga intay u yeedho iyo reerka ka waraysa, wixii la rabo deedkan in loo qabtana isagaa loogu dhiibi, wixii looga baahan yahana isagaa la fari. Maxaa la yihahdaa midkaas? Ya maxaa la dhahaa? Uwaas ama garaad. Jiifna muxuu yahay? Ya jiifna waa soo geli cariif, yani dowladdu meeshay shacabkan raciyaddan meeshay ka soo geli lahayd mandiqadan intan waxaa laleeyahay hebel baa jiif u ah, horjoogo u ah, sooma? Marka asagaa horjoogo u ah dowladda, asagaasa kala xidhiidhi, dadka noo soo shiri, waxbaan u sheegay ama dadka waxaa u sheeg baa laleeyahay. Uwaaskii baa lamida, waxaa lamida garaadkii baa lamida, malaaqi baa lamida, wabarkii baa lamida, waxaasoo dhan waa isamkii baa lamida, islaamkii baa lamida, suldaankii baa lamida, giddi waxaas waa magacyo soo moogdiina. Ya guddoomiyaha ya kan salikaa waa mas-uul dhan ba isaga. Ya chairmana, chairman, guddoomiye xaggee? Kaas waa dowladda shaqa, waa nin meel maarata mas-uul haye, kana qudhigiisa mas-uul. Laakiin cariif waxaa la yihahdaa waa ninka qabiilka iyo u dhexeeya dowladda. Halaag baa u sugnaaduu nabigu yidhi, waana dadka aana cadaalad samaynin wey. Weylun lilumanaa, umanada waxaa laga rabaa, waxaa looga jeedaa ayi shaksi kasta wax lagu aaminay, xoolaa lagu dhiibay lagugu aaminay, agoon baa mas-uul lagaaga dhigo lagugu aaminay, shaqaa lagugu aaminay, waxbaa lagugu aaminay, markaasaad ammaanadaada ka soo baxayn, halaag baa qofkaana u sugnaaday. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: layatamannayanna, qolaa waxay tamaninhayaan qiyaamadii markii la tago, qolo madax soo ahaan jirtay markii qiyaamadii ay arkaan dadka madaxda ahaa waxa lagu samaynhayo oon cadaaladda samayn, waxay tamaninhayaan. Dawaa'ibka waxaa la yihahdaa timaha gadaal loo xidho. Qofku markuu tima dheer leeyahay oo timaha gadaal loo xidhaa la yihahdaa. Waxay tamaninhayaan adduunkii markay joogeen timahooda intii la qabto, riwaayad kalena waxay foodooda intii la qabto inay xidigaha laga soo lalmiyo.
Oy samada iyo ardada ay saa ugu dhexeeyaan ilaa qiyaamadu ay ka dhacdo, beddelkii ay wax xukumi lahaayeen inay saa, waa ciqaab wey, inay saa u lalmadaan baa nooga sahlanaan lahayd bay leeyihiin inaanu qof mas-uul ka noqonno, inaan qof mas-uul ka noqonno. Waxaa noo dhaantay inay intifoodda nala qabto ama qadaadka nala qabto, xidigaha nalaga soo lalmiyo xadhig oon samada iyo ardada dhexdoodaan saa u haabno baa nooga sahlan inaanu qof mas-uul ka noqonno. Saasay tamaninayaan. La yatamanayanna, way tamaninaya, aqwaamun qolo yowma alqiyaama ana dawaa'ibahum, timahooda dambe, kaanat inay ahaato mucallaqatan mid la xidhay bithuraya, xidigaha mid laga soo lalmiyey, yatadabdabuuna ay maarata lalmanhayaan bayna asamaa walard, ardadiiyo samada dhexdooda ay saa u lalmanhayaan, yatajaljaluuna way soo aroortay, walam yakunuu ayna ahaanin camiluu calaa shayin ama cumiluuna way soo arortay, majhuul laga cabir, kuwa lagu shaqasiiyey shay mas-uul looga dhigay, bedelkeed noqon lahaa inay saa noqdaan yaa ooga sahlan. Wa fii riwaayatin wa annahum lam yaluu camalan, camal inayna tawaliyin bay aad iyo aad markaa u jeclaan lahayn. Idan markaa khuduurada ay leedahay qofkaana mas-uuliyadda ka soo bixin waa waxyaaba cajiibka weeyaan. Halkaa kadibna halkaana waxaanu ka soo dhammaynay suldadii iyo imaaradii iyo qadihii iyo wixii ku saabsanaa. Kadibna fadlu iqaamati alxuduud, xuduudda oo la oogo oo qofka xadda laga oofiyo fadliga iyo wanaagga ay leedahay iyo wixii ku saabsanaa. Bal halkaa inoogu joogo insha Allahu tacaala. Hada wsala Allahu cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.